Assalaamu calaykum. Afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda ayaa maanta muddo 3 bilood kadib kasoo muuqday baraha bulshada iyo idaacadaha caalamka. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay, waxa uu ka hadlay siyaabo kala duwan. Wuxuu sheegay sababta dagaalka ay u qaadeen, sababta Israa'iil ay u dooneysay inay u layso dadka Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale wuxuu markaasi digniin uu u diray ciidamada Israa'iil iyo xukuumadooda. Wuxuu u hambaliyeeyey ururadii garab istaagay inta dagaalka uu socdo, wuxuuna ka codsaday dunida Islaamka in iyagana ay garab istaagaan. Khudbadiisii nuxurkeedii ayaan idiin sheegi doonaa, insha Allah. Laakiin maanta oo sanad guuradii koowaad ay tahay dagaalka uu socdo, iska caabinta Falastiiniyiinta saakay aroortii hore waxay yacni ay garaaceen caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Waxaa saakay aroortii hore la maqlayay dhawaqa digniinaha oo markaasi kala orodkii ugu xumaa uu ka dhacay Talaabiib. Sidaasi oo kale Israel iyadana weli waxay duqeyn ay u geysanaysaa gudaha magaalada Gaza iyo sidaas oo kale dhanka Beyruud, caasimadda Beyruud. Waxaa la arkayaa duqeyntii maanta ay ka geysteen Beyruud in weli ay socoto oo Israel duqeymo aada u xoogan ay ka geysanayaan caasimadda wadankaas Lubnaan ee Beyruud. Haddaba war deg dega oo goor dhoweyd soo dhacay oo laga soo xigtay wargeyska loo yaqaana Macaarif ay Israel ay leeyihiin ayaa waxay sheegeen in hawada dhanka waqooyiga ee Israel lagu arkay baarashuudyadaas ay adeegsadeen 7dii Oktoobar iska caabinta Falastiiniyiinta ee loo yaqaano power paraglidingka, kuwa la mid ah ayaa hadda daqiiqado kahor waxaa lagu arkay dhanka waqooyiga iyagoo haadaya. Israel dadkii aagaas deganaa oo rucbi ku dhacay ayaa waxay ku amartay inay isdejiyaan, oo markaasi haddii dadkaasi ay yihiin Xisbullah oo markaasi ku haadaya diyaaradaha nuucan loo yaqaano baarashuudka power paraglidingka ay ka hortegi doonaan. Arrinkaas wixii kasoo kordhana dib ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin run ahaantii waxaa gudaha magaalada Gaza ka socda dagaal aada u qaraar oo luuqyada iyo sakadaha iyo xaafadaha dhexdooda dagaal culus ayaa ka socda, gaar ahaan waqooyiga ee dhanka magaalada Gaza ee Jabaaliya. Sidaan la soconno, ciidamada Israa'iil iyo iskacaabinta Falastiiniyiinta dhowr jeer ayay magaaladan ku dagaalameen. Jabaaliya run ahaantii waa meesha ugu daran ciidamada Israa'iil ay dhibaatada xoogan ay kala kulmeen. Ilaa iyo 7 jeer ayay yacni Israa'iil ciidankeeda intay ka baxaan dib ugu soo laabanayeen. Hadda aagaas ayay duqeyn ay ka wadaa, sidaas oo kale ay u laynaysaa dadkii aagaasi dib ugu soo laabtay ee qaxootiga ahaa. Marka waxaa hadda lasoo warinayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta dhowr yacni dabaabadaha ama kaarayaalka ka mid ah Israel halkaasi ay ku qarxiyeen. Muuqaaladoodana haddii aan helana waxaan idiin soo dhigi doonaa Telegramka, haddii uu Ilaah yidhaahdo, qeybta hoose YouTube-ka. Haddaba haddii khudbadii Abu Cubeyde nuxurkeedii aan soo koobo, Abu Cubeyde wuxuu sheegay sababta ay dagaalka ay u qaadeen 7dii Oktoobar 2023kii inay ahayd iyaga oo difaacaya qorshaha Israa'iil ay ku doonayeen inay ku burburiyaan Masjid al Aqsa, oo wuxuu sheegay haddii Masjid al Aqsa la burburiyo, yacni sharaf xumo ay ku tahay muslimiinta caalamka ku nool oo dhan. Sidaasi oo kalena Israa'iil ay qorsheynaysay in ay dadka Falastiiniyiinta ay ka rarto dhulkooda, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo dhanka magaalada Gaza. Wuxuu sheegay shacabka Falastiin inay yihiin shacab geesiyaal ah, laakiin garabkooda ay ka baxeen wadamada dariskooda, isagoo markaasi ku dhaga hadlayay sida la dareemayo Masar iyo Urdun. Wuxuu sheegay in shacabkooda ay yihiin dad geesiyaal ah, laakiin ay gurmad iyo walaaltinimo ay ka waayeen dariskooda ama aqribadooda aadka ugu dhowdhow. Wuxuu sheegay agagaarka wadanka Falastiin inay jiraan dagaalyahano garab istaagay iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ka mid yihiin Xisbullah iyo sidaasi oo kale Xuutiyiinta. Wuxuu aad iyo aad ugu mahadceliyey Xisbullah iyo Xuutiyiinta taageerada ay u muujiyeen walaalahooda. Wuxuu sheegay sidaasi oo kale in ciidamada Israel xanuun ama jab ay ku gaarsiiyeen gudaha magaalada Gaza muddada sanadka dagaalka uu socdo, sidaasi oo kale ay ka burburiyeen qalabka dagaalka, gaar ahaan taangiyadooda. Wuxuu sheegay in ciidamo badan ay ka dileen, qaar badan ay ka dhaawaceen, halka qaar kalena ay ku waasheen gudaha magaalada Gaza. Abu Cubeyda marka wuxuu leeyahay innaga yani haddii aynu nahay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta, fursadda keliya ama joyska ama doorashada keliya aan haysan waxay tahay in dagaalkan uu sii socdo si markaasi xanuun daran aan usii gaarsiino, ayuu leeyahay, Israel ciidankeeda ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Marka yacni ikhtiyaarka keliya aan haysan, wuxuu ku tilmaamay in dagaalka uu sii socdo si ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya xanuunka loo dareensiiyo. Markaasi.
Sidaasi oo kale Abu Cubayda wuxuu soo hadal qaaday dilka iyo qaarajinta Israa'iil ee waday muddooyinkii dambe. Wuxuu sheegay haddii dil iyo qaarajin ay tahay guul, yacni waxaa fashilmi lahaa iska cabinta Falastiiniyiinta. Qof walba oo aad dishaan booskiisa waxaa buuxinaya, ayuu leeyahay, qof kale oo mas-uul ah. Haddii aad disheen mas-uul sare, waxaa booskiisa buuxinaya yani mas-uul kale. Marka sidaas darteed guul uma aha Israa'iil, guul yaysan sheegan, ayuu leeyahay, inay dileen mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah iyo sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kale wuxuu markaasi fariin toosa ugu diray dagaalyahanada Xisbullah. Wuxuu u sheegay in ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamayay in khasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen, xanuunna ay dareensiiyeen. Sidaasi si la mid ah iyagana inay xanuunkaasi ay dareensiiyaan, waa sida markaasi Abu Cubayda uu yiri. Wuxuu sheegay in mar walba laga doonayo dhibkii ay kala soo kulmeen magaalada Gaza mid la mid ah in iyagana ay gaarsiiyaan. Si walba ahaatee, Abu Cubayda wuxuu sheegay cadowga luqadda keliya uu fahmayo inay tahay, ayuu yiri, rasaasta ama xabadda ama gumaceeda iyo qarjuufada iyo jugta. Haddaba Abu Cubayda wuxuu soo hadal qaaday dhanka kale maxaabiista ay hayaan. Wuxuu sheegay in hadda ka hor ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay la baxaan dad nool, qaarkood ay u suurta gashay inay la baxaan. Marka hadda digniintu u diraya oofaarkii Netanyahu iyo Israa'iil, wuxuu leeyahay haddii aad isku daydaan mar kale dadka gudaha magaalada Gaza aan idinkaga haysano, waxaa dhici doontaa sidii loo waayey ninkii lagu magacaabo Ron Arad in sidaas oo kale ciidankiina iyo dadkiina aad u weyn doontaan. Ron Arad waa mid ka mid ahaa ciidamadii Israa'iil ee ka dagaalamayay gudaha waddankaas Lubnaan 1986dii. Wuxuu ahaa duuliye waday diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Waxaa qabtay maleeshiyaadkii loo yaqiinay wadankaasi ee Lubnaan ka dagaalamayay ee loo yaqiinay Amal, oo markii dambe ku wareejiyey Xisbullah. Askarigaas ilaa iyo hadda war iyo wacaal waa laga laayahay. Ma nool yahay, ma geeriyooday, ma dhintay, yacni cid og ma jirto. Waxaa lagu magacaabaa Ron Arad. Sidaasi oo kale ayaa loo weyn doonaa askartiina iyo dadkiina oo kale. Dadkii halkee ay ka baxeen? Magaaladan Gaza waad burburiseen, ayuu yidhi, sidii aad u baadigoobayseen dadkan halka aynu ku hayno, sidaas si ka daran ayaa dadkaasi u weyn doontaan. Marka yaysan dhicin in ciidankiina ay isku dayaan in dadkaasi ay la baxaan. Haddii aad isku daydaanna, dadkii aan hayno iyo ciidankiinni waa la weyn doonaa, ayuu yidhi. Sidaasoo kale Abu Cubayda wuxuu soo hadal qaaday haddii dadka ay hayaan ay dareemaan in markaasi halis ay ku sugan yihiin, aagga ay ku hayaan inay ka raraan oo ay meel kale ay geeyaan. Laakiin aaggaas mar walba ay u rarayaan in ciidamada Israa'iil ay duqeynayaan oo iyaga ay laynayaan dadkaasi, iyagana ay markaasi Xamaas ah aysan wax dhibaato ay gaarsiin. Dhanka kale Abu Cubayda wuxuu soo hadal qaaday Israa'iil sanadihii ugu dambeeyey inay qorsheynaysay inay burburiso Masjid al Aqsa. Wuxuu sheegay haddii masaajidkaasi la burburiyo in muslimiinta caalamkao dhan sharaf dhac ay u tahay. Wuxuuna ka codsaday muslimiinta caalamka inay garab istaagaan culimmadooda iyo dadkooda iyo shacabka ah, ay garab istaagaan walaalahooda Falastiiniyiinta. Dhanka kale oofaarkii Netanyahu ayaa goor dhoweyd hadlay, wuxuuna soo hadal qaaday in erey bixin cusub uu u samayn doono dagaalka ka socda gudaha magaalada Gaza. Wuxuuna sheegay in dagaalkan ay u bixin doonaan dagaalkii isbeddelka ama isbeddelka ku samayn lahaa guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe. Laakiin waxaa ka daba hadlay mucaaradka xukuumaddiisa ninka lagu magacaabo Yair Lapid. Yair Lapid wuxuu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya Netanyahu inay tahay xukuumad fashil ah, xukuumad dembi ah oo dembi ka gashay dadka Yuhuudda ku nool Israel. Wuxuu sheegay muddo hal sano ah in gudaha magaalada Gaza loogu haysto dad maxaabiista, dadkaasina uusan dan iyo xaaje uu ka lahayn oofaarkii Netanyahu. Marka xukuumaddiisa ma ahan xukuumad isbeddel ah, laakiin waa xukuumad dembi ka gashay ama xukuumaddii dembiga ayaa lagu magacaabi karaa, ayuu yidhi. Maanta waxaa kasoo wareegatay muddo sanad ah. Ciidamada Israa'iil muddo sanada ayay waxay xasuuqayeen dadka Falastiiniyiinta oo ay laynayeen yar iyo weyn, suxufiyiintooda, qof walba oo markaas ay u arkeen gudaha magaalada Gaza inay yacni run iyo xaqiiq ay kasoo tabanaysay ay ku qaarajinayeen. Ilaa iyo haddana warbaahintoodii laf ahaantooda ayaa waxay taagan yihiin sida ay falanqeynayaan in Israa'iil muddada sanadka ah wax guul aysan kasoo hoyin dagaalka magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena hadda ay weji cusub ay ku furayso oo ah dhanka Xisbullah iyo dhanka Iiraan. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.